Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayahale ee ku xiran solarportal.com iyo Solar Portal Facebook iyo Solar Portal YouTube, soo dhawaada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijyadeena taxanaha ahaa ee weekendiga inta badan aad kala socotaan Solar Portal. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa inaad sii qaybisaan. Mawduucyo muhiim ah oo quseeya arrimaha Soomaaliya ayaanu caawa gorfeyn doonaa hadduu la yidhaahdo. Barnaamijka hadduu idin dhaafo, dabcan mar walba Solar Portal YouTube ayaad kala socon kartaan, islamarkaana aad subscription ku samayn kartaan si mar walba aad la socotaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo, Jubbaland ama Jubbada Hoose sidii loo yaqaanay. Waxaa ka socda shirkii stateyada Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka socda meesha. Waxaa isugu tegay dhammaan ayaa meesha ayay isugu tegeen. Inta badan Kismaayo markay isugu tagaan, mar walba waxaa dhaca drama, waxaa dhaca wax dramatic ayaa dhaca mar walba. Laakiin saaka waxaanu kusoo toosnay iyadoo la yidhi waxaan xiriirkii u jarnay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan xiriirkii u jarnay. Waxaan maqlaa ama aan maqalnaa dhammaanteen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrayn waxay xiriirkii diblomaasi ay u jareen waddanka Qatar. Waxaan maqalnaa Sacuudiga wuxuu Canada u jaray xiriirkii, laakiin taariikhda adduun weynaha ee jira weli lama maqlin waddan waddankiisa xiriirka u jaraya. Waxay la mid tahay gurigaaga adigaad degan tahay, mas-uulka aad ka tahay, xaajiyadaada ama xaajigaaga oo aad tidhaahdid, "Xaaji, xiriirkii ayaan kuu jaray." Xogaha adduunka wuxuu ku shaqeeyaa logic ayuu ku shaqeeyaa. Logigaas oo ah macquulka ereyada laga hadlo, waxa la yidhaahdo, waxa la soo saaro. Haddii xataa la yidhaahdo ma wada shaqayn karno, waa wax la fahmi karo, iyadoo mar walba federaalka xaruntiisa caasimadda ay tahay Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisu uu yahay Xasan Cali Kheyre, safaaradaha dibadda noo jooga aan laga soo dalban Kismaayo, Garoowe, Baraawe ama Baydhabo, Jowhar iyo Cadaado aan laga soo dalban. Laakiin gubernatoriaalka ama governorska ka taliya stateyada Soomaaliya waxay mar walba ay la hadlayaan laba audience ama laba tiyaatar ayay la hadlayaan markay hadlayaan. Mid waa localka ah, kan meesha iyaga xukumaan ay joogaan hadayba xukumaan. Kan labaadna waa kan guud ee federaalka iyo Soomaalida kale, ama waddanka ha joogaan ama banaanka ha joogaan. Marka qofka inta iyo dadka inta badan wax aan fahmin, marka la yidhahdo xiriirkan u jarnay, way u sacabtumayaan, sababtoo ah meeshay kasoo jeedaan waxay doonayaan. Maasha Allah, madaxweyneheenii, hal madaxweynaha jira, waa kii markii dhaweyd ku sugnaa Eritrea, Asmara, waa kii ku sugnaa China ku sugnaa, magaciisana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdaa. Madaxweynaheena marka waxay leeyihiin wuxuu xiriirka u jaray dowladda federaalka. Dowlad federaal meelay kaga taalo dastuurka Soomaaliya na tusa ay xiriir u jari karto. Maxay ugu jarayaan? Dadkan dowlad goboleedyada waxay ku hadli jireen oo dhihi jireen dowladda Soomaaliya Xamar ilaa iyo Balcad intaan la gaarin iyo Afgoye ma xukunto. Sheekadaasna sanadkan way dhammaatay, qof walbana waa ogyahay say ku dhammaatay. Madaxweynaha safarkiisa dheer markuu tagay meel iyaga ay xukumaan aysan tegi karin. Marka xilligan maxaa keena? Marka horta waxaa keenay South West waxa ka socda, election ayaa imaanaya November, Puntland sidaas oo kale. Marka waxaa laga hadlay oo la yiri lacag iyo sidan iyo sidan iyo sidan, iyo wasiirka maaliyadda oo waraaq u diray iyaga oo ku yiri isla xisaabtan. Marka isla xisaabtankii markii laga hadlay ayaa imaanaya la yiri, ayaa furka la tuurtay. Marka inta badan waxaan daawaday videos kala duwan ee madaxdu ay hadashay, cartoons laga soo qoray, dad badan oo hadlo kala duwan. Dadku Noocyo kala duwan ayay u kala baxeen. Dadka ka soo jeeda gobollada iyaga xukumaan ama isku jifada ay yihiin, gartaada waa gar, gardaradana waa gardarro mar walba. Dad waxaa jira subaxdii markay soo toosaan, "Ilaahow, maanta dowladda wax maaragtay dhibaateynaya." Dowladda federaalkan ka hadlayna, dowlad, hal dowlad ayaa jirta waddanka, dowladda federaalka ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho ka hadlay. Markaa dowladda maqashaan, kuwan waa governors ama governatore, sida Masar oo kale iyo sida maaragtay Germany oo federaalka iyo sida Maraykanka federaalka ah, sida wadamada Imaaraadka oo kale oo federaalka. Marka waxaan ka hadlaynaa dowlad. Haddii aad maqashid hadda wax kale iska daa, xataa dowlad degaankii Soomaaliya xataa hadda waa laga xishoodaa haddii aad maqashid, waxaa la yidhi Soomaali Galbeed. Marka dowlad haddii aad maqashaan, dowladda Soomaaliyeed ayaanu ka hadlaynaa, waa taas, wax kale ma jiraan. Marka hadda maxaa keenay? Waxaa la sameynaya wax la yidhahdo crisis ayaa la sameynaya. Crisiskaas maxay tahay? Marka micnaheeda waxay tahay in dadka localka degan meelahay xukumaan in dasarbeeb lagu sameeyo oo la yiraahdo dowladdii baan xiriirka u jarnay. Haddee waxay iloobay inay yidhahdaan safaaradihii waan ka qaadanay, hawadeena ma soo mari karaan. Wixii lagu sameeyey Qatar oo kale inay sameeyaan, taasaa la rabay. Mush macquul. Marka dadkan oo Carabta iyo wadamada kale si toosa u tegayay iyaga oo Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta waxay naga dhaadhicinayaan oo leeyihiin dowladdii Soomaaliya ee federaalka ayaan xiriirkan u jarnay. Maxay ugu jari karaan? Maxay u hayaan markaas? Dowladdan la-aanteeda may shaqayn kareen ama function ay samayn kareen? Maxay soo saareen oo kale Kismaayo? Ilan hadda ka horna waa lagu shiray, haddana waa lagu shiray. Maxaa la soo saaray? Weliba la soo saaray mashruuc lagu kordhinayo horumarinta gobollada ay ka shaqeeyaan, nabadeynta, cisbitaalada, iskuullada, horumarka waddanka meel isu keena? Maya. Waxaa la doonayaa waxa keliya iyaga u cuntamayo oo diversionka sameynaya oo dadka kala duwaya waxay tahay in la yidhaahdo dowladda wax walboo Soomaaliya ka dhaca waxaa ka mas-uul ah oo dhibaatadeeda le dowladda Soomaaliya. Marka dhibaatada ay dowladda samaysa maxay tahay? Waxaan maqalnay lacaga iyo waxyaalahaasaa la maqlay. Waxaan maqlay governatoraha ama governorka oo Jubbaland ayaa maqalnay, Mr Axmed Madoobe oo hadda hadlaya ayaa mar dhow aan maqlay. Lacag ayuu ka hadlay, xoogaa social media ayuu ka hadlay. Dadka meesha fadhiya xoogaa tabcan way sacab tumayaan oo ay hadlayaan. Marka laakiin adduunka siyaasadiisa sidaas uma shaqayso oo stateyada Soomaaliya ee la doortay ee dastuurka wax walba. Marka dadkan dhibka keliya haysa waxay tahay waxay ku mashquuleen oo waqti ay geliyeen in dowladda federaalka ay xiriirka u jireen. Taasna qof kasta ay ku qol waa comedy, xataa lama dhihi karo waa siyaasad jirta oo laga hadli karo, waa comedy. Marka maxaa loogu jira? Bal aan isweydiino dadka ku nool Kismaayo iyo Baydhabo iyo ku nool meelaha kale iyo Jowhari, bal aan weydiino maxaad ugu jarteen, maxaa dhahay oo xiriirka u jarteen, maxay tahay? Ma Ethiopia, ma Eritrea, ma Kenya, ma weliba maqasheen intii waxaan federaalkan waxyaalahan la sameeyey iyo 4.5 kan waxyaalahan weli ma maqasheen? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal gadaal u laabta. Jubbaland oo le Kenyan xiriirka u jira weli ma maqasheen? Ma maqasheen Galmudug oo le Etoobiya ama Kililka Shanaad ayaa xiriirkii aan u jarnay? Ma maqasheen Puntland oo le waxaan xiriirkii aan u jarnay ee Jabuuti? Maya. Maahmaahdii 100-ka jeer ee aan ku soo celinay waxay ahayd aabow kan yar iga celi, kan weyn ayaan iska celinayaa. Marka laguma dhaco, waayo hadda maxaa soo celinaya mataqaanaa? Raggan odayaasha ah ee governorska waxaa soo celinaya oo keliya waxay tahay in qof kor ah uu yimaado. Qof kor waxaan ka hadlaynaa Etoobiya iyo Kenya ama Maraykan ama EU, hal telefoon ay diraan ayay ku filan tahay. Waxaad dhahdeen kalaabta, waxaad u jari kartaan male, haddii kale ayaa loo raacsiinaya bes. Laakiin meeshan waxaa hadda ku faraxsan oo ka faa'iidaysanaya cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda. Marka haddii xiriirka aad u jarteen, principle lahaada. Principleku waxa aada muhiimsan, qofku waa inuu lahaada kalsooni. Xamar yaa lagu arkin odayaasha, shanta oday Xamar yaysan tegin, ileen meeshiini cid idinkugu imaanaysa male, madaxweynaha idinkuma imaan, ra-iisul wasaare idinma imaan, qof idin imaada male. Ha imaanina Muqdisho markaa idinka, ilan Muqdisho waa xaruntii federaalka. Ha imaan. Xiriirka soo ma jirin? Ha hadda ma tegi karaa Maxamed bin Zayed? Ma tegi karaa Dooxa? Ma tegi karo. Maxamed bin Salmaan ma tegi karaa Dooxa? Ma tegi karo. Haddii haddaaba ka dhigteen waddankeenii Soomaaliyeed oo aan naqaanay Raaskamboni la ka dhigteen meel xiriirada lasu jarjaro.
Haddii waxaan samaynaynaa Banaadir statena ha loo sameeyo, Banaadirna federaalka ha u jirto. Marka waxay noqonaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dad kale madaxtooyada keliya ee waxay ku yeelanayaan Monaco kale ay ku yeelanayaan. Marka saas ha noqoto adduunka. Marka intee diyaar ka raaci doontaan? Intee laidinku soo dhaweyn doonaa? Intee lacagay budgetkaad ka heli doontaan? Intaasoo dhan waxaa ka weyn in federaalka ay hal telefoon u diraan Kenya iyo Etoobiya oo hadda xiriirku uu aada u wanaagsan, oo yidhaahdaan raggan idinkaa ka adaga, telefoon usoo dira ay yidhaahdaan. Telefoonka marka loo soo dirana ay odhanayaan waa la heshiiyey, odayaashii waa is heleen, gacantaa la isgeliyey. Sababtoo ah Soomaaliga ma baqo. Soomaaliga wuxuu ka baqaa oo keliya marka banaanka laga yimaado. Horey u dhacday, ma doonaya magacyo inaan sheego, waxaan hayaa evidence. Nin weyn oo la yaqaano oo kor laga soo maraan ogahay oo aan arkay, indhahaan saaray, markii laga noogo Soomaalida ay ka noogtay, Maraykanka uu yidhi saaxiib waxaan ku siinay 6 saacadood la yidhi. Marka dadka yaan been loo sheegin. Ummadda uma baahna hadda xiriir baan jarnay iyo saan baan samayno. Ummadda waxay u baahan yihiin sanitation, cisbitaal ay u baahan yihiin, iskuullo, dugsiyo, guryaha dadka laga haysto, baddan la dhiibay, wax walba, hawadan, waxaasi raba in looga shaqeeyo. Dowladdii opposition ama mucaarad way, dowladdii opposition ama mucaarad way la'dahay. Saa awgeeda waxaa qasab noqotay horumarkeedii markuu cirka isku shareeray ayaa waxay yidhaahdeen dadkan way nagu xoogaysan rabaan ayaa la yidhi. Intaysan sidaan u xoogsan waa inaan samaynaa crisis. Marka dhibaato ay dhacdo, tusaale idin siinayaa. Hadda waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Trump halkan ayaa looga dhegan yahay. Waa aragteen opt in loo sameeyey qof anonymous aan la ogeyn in New York Times wax usoo qoray. Dhibaato weyn ayaa ka taagan. Haddoo kale wuxuu sameynaya waxyaalo diversion sameeya. Diversion waxaa la yidhahdaa dagaal ayuu meel ku qaadaya ama sharci lala yaabo usu keenaya. Marka hadda waxay u sameeyeen dowladdii horey u socotaa. Dowladda faultigeeda waa leedahay, dhibkeeda waa leedahay, waxyaalo badan way samaysay, qaladaada way samaysay, laakiin dowladda hadda waa loo riyaaqay. Waxyaalahan social mediaha kasoo gala ee qayliya is madaxa xoqanaya sheekadooda dhegeysanana. Dowladda waa loo riyaaqay. Saa awgeed stateyada waxay yidhaahdeen idinkoo awalba maaragtay awooddiina iska wiiqneed oo maaragtay meel walba laidinka taageeri jiray, dowladdan hadday idinku sii xoogsato marka dambe amarka dastuurka iyo kala dambeynta ayaa soconaya, waa inaad samaysaan crisis. Markaase waxay la soo fadhiisteen, bar Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, dowladdii bar ereygaas adduunyada dictionary qaamuus walba ka raadiya. Dastuurka maxaa loo sameeyay? In lagu kala dambeeyo, in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ayaan xiriirka u jarnay. Ani saaka markii aan akhriyey waxaan mooday bisinka Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya maxay xiriirka isugu jareen. Markii aan maqlay odayaashii governorska ahaa waaba yaabay. Waxaan odayaasha maxaa qaldan baan isiri. Odayaashu way fiicnaan jireen, ayaamahan way deganaan, maxaa laakiin waxaan idahay mataqaanaa videogan caawa aan duubayo Sabtida ah meel ku keydsada. Asbuuc waxay yidhahdaan waa long time for politics, waa waqti aad u dheer siyaasadda. Asbuucan dhexdiisa arkaysaan iyagoo laysla qoslayo oo waxay imaanayaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya hadda xilligii laga daba hadli jiray filinkiisa uu soo dhammaaday. Marka yaa lagu marmarsiyoonay wasaaradda maaliyadda iyo budgetkii iyo wixii oo dhan, sababtoo ah waa iska dabaymaadkii, xisaabtankii wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo in la xiro iyo in maxkamad ay timaad wixii ay yimaadeen. Marka dadkaasna waxba kama duwana kuwa stateyada haysta. Marka haddii aysaan ku socoto, mar dhow waxaan arki doonaa safiirka Jubbaland u fadhiya Imaaraadka, safiirka South West u fadhiya Maraykanka. Maxaa diiday? Ilaa waxaan maqlnaa wasiirada arrimaha dibadda maqlan, wax walba ayaan maqlnaa. Marka sheekadan dadka yaa lagu maaweelinin. Dowladda Soomaaliya dhibkeeda way leedahay, musuq maasuq ayaa ku jira, dhibaatooyin ayaa ku jira, laakiin dowlad tan dhaanta lama hayo. Qofku wuxuu doonaa sheego ama ha taageero ama kasoo horjeedo, dowlad tan dhaanta. Muhiimaddan waxaa la siiyaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa waddanka. Ma ahan raggan, raggeena iyo dumarkeena dibadda jooga, caruurtooda dibadda ay u joogto, iskuullo iyo jaamacado fiican ay ku haystaan, cunto iyo nabadgelyo iyo hoy ay ku haystaan. Ma ahan dadka laga hadlaya, waa dadka ku nool inside Soomaaliya, waddanka gudihiisa dadka ku nool ayaa laga hadlaya. Dadkaas oo ah dadka la doonayo in la tixgeliyo. Ma doonayaan maanta inay maqlaan. Dadka qasab baa lagu haysa, qaarkood ma hadli karaanoo bantuqa inta looga haya. Ma jiri karaa maanta qof ku banaanbaxa meesha shirka uu ka dhacayo quruxda badan ee laga dhisay Kismaayo? Qof ka hadla ma la arki karaa oo dhihi kara war waxaad u jirtee male naga aamus? Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Waan ognahay waxa dhacay.
Marka ummadda yaa la marin habaabinin. Xiriirna ma jari kartaan, dastuurka meel kaga taalla ma jirto. Wada shaqayn haddii la fahmi waayo, ha la soo bandhigo waxaas. Maxaa la keenay? Balna tusa. Dowladda federaalka waxay hadlaysay, bal hala keeno, ummadda hala tuso. Laakiin xiriiraan u jarnay dee qaarkiin electionka waaba socotaan, waa laydinla socda, waa la ogyahay. Laakiin kuwa kalena maxaa jira? Dowladda federaalka waagii labada gacmood in saan loo qabsado feerka loo diyaarsan jiray way dhaaftay hadda. Waqtigaas way dhaaftay. Dowladda hadda danta reer Yurub, Midowda Africa, Carabta waxay ku jirtaa dowladdan inay noqoto mid awood leh, quwad leh, strong ah ayay ku jirtaa, si waddanka maaragtay Somali state loo sameeyo. Marka hadda markii ay dhacday, tusaale ahaan, shirar muhiim ayaa dhacay. Madaxweynaha China ka yimid Africa, 60 billions oo waxaa loo soo ogolaaday dollar investment loo soo ogolaaday, maalgelin. Waad maqasheen Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya oo xataa halow isdhihi jirin, salaam calaykum isdhihi jirin, ayaa hadda maaragtay isbedelkan ka dhacaya Geeska Afrika ka qayb galay. Marka raggan waxay noqonayaan part of the history, taariikhda Soomaaliya ayay kamid noqonayaan. Waxaaba la arki doonaa haddii aan maray waxaas laga soo bixiyo Ethiopia meelahaas oo kale, in marka dambe la yidhahdo ma hadli kartaan la yidhaahdo. Marka waagii dowladaha dariska nala ah ay toos ula dhiilgarayn jireen, sheekada way dhammaatay, sababtoo ah hadda danta waxay ugu jirtaa in Soomaaliya nabad ahaato. Kenya dan ugu jirtaa, Ethiopia ugu jirta. Waa aragna waxa ka dhacay Soomaali Galbeed, qof walbana waa ogyahay. Marka wixii kusoo kordhay, insha Allah, waan isla ogaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ka gudbo. Anigu runtii kama hadlin, inaan ka hadlana doonin mayn. Solaportal.com ayaan kusoo qoray. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Sola Portal sii qeybiya, dadka tusa. Arrin aada u foolxun ayaa waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, gobollada Nebraska iyo Iowa ayay ka dhacday. Qoys Soomaaliyeed, waxaa la dhihi kara waa tragic. Inaan live kaga hadla dooni mayn, ma rabin, laakiin arrimihii arrimo kale ay soo saameynayaan. Dhibaato weynaa ka dhacday, dhibaatadaasoo ah qoys Soomaaliyeed dhib ku dhacay. Hebel inuu gardarnaaday iyo hebel inuu gar lahaado wax micna yeelan karta haba yaraatee ma jirto. Mar walba haddii caruur meesha ay joogaan, sida loo kala baxa way adag tahay. Marka ilmahaas way korayaan, dhibkii wuu dhacay, meel walbuu yaallaa, lama iloobayo. Marka la iloobayo waxay noqonaysaa haddii ilmo aan meesha joogin oo la kala tegay. Laakiin caruurtii hadduu Ilaahay koriyo, ay weynaadaan, berri ay guur iyo la rabo laysu yimaado. Waagii hore kale maahan, wax walba oo social media ku jiro waa loo jeeda, waa la arkaya. Marka arrin aad u foolxun ayaa ka dhacday waddanka Maraykanka. Ilaa iyo hadda wiilka la yidhaahdo Maxamed, gabadha xataa magaceed inaan sheega dooni maya, qof walba ogyahay, sheekada ka dheregsan yahay. Yaa ka dambeeya, yaa sameey, yaa gardaran, wax micna yeelanaysa ma jirto. Sola Portal aad ka aqrinaysaan .com investigation aan ku sameeyey. Maxamed wiilka arrintan laga sheegay oo la yiri, dhowr jeer baan la hadlay. Waa nin dhalinyaro ah, nin aada u wanaagsan. Weli ma maqasheen isagoo meel ka hadlaya ama wax dhahaya? Aniga waa la hadlay, waxaan idhi: "Maxamed, waan ogahay dad badan baa ku oran doona, Maxamed, ha lagu wareysto, hadal, your version of story." Ha samayn baan idhi. Dhibka ku soo gaaray Ilaahay baan idhi. Gabadhan xaaskaga ahaan jirtay u ducee baan idhi. Wallahi wax kale ma dhihin, u ducee baan idhi. Ilmahaaga, gabadhan adiga si aad ku kala baxdaan ma jirto adduunka. Xataa haddii aad nikaax ku kala tagteen, si aad ku kala tagtaan ma jirto. Ilmo afar ayaa meesha jooga. Marka ilmahaas aabba kalena male, hooyo kalena male. Iyadaa hooyo u ah, asagaana aabba u ah. Ilmahan way korayaan, Ilahay wuu korinaya. Hadday sii noolaadaan oo maaragtay ay sii koraan, way guursanayaan, reer bay yeelanayaan. Marka sheekadan waxa ka sii foolxun hadda caawa sheeko aan aad ula yaabay, aad ula yaabay ayaan galabta aan maaragtay soo gaartay. Ma doonay inaan kusii dheeraado. Sheekadan waxay qabsatay oo ila soo xiriiray shaksi aan qaraaban nahay, isla markaana culimada la dhihi karo Soomaaliya ugu waaweyn ah, oo idinka dhammaantiin aad taqaana. Magaciisa idin sheegaya hadda, ayaa galabta ila soo xiriiray. Magaciisa waa Sheekh Abudalxa, reer Denmark, waa daaciyiinta culimada Soomaaliyeed kuwooda maaragtay ugu qiimaha badan la yaqaano, ayaa galabta ila soo xiriiray. Waan isla hadalnay. Runtiina shiiqa arrintan ma ka warqabtaa uu yidhi. Marka waxaan is iri arrintan waan ka warqabaa, laakiin waxay ku fiican tahay, Sheekh Abudalxa, in arrintan lasoo afjaro. Waa laga hadlay dhibkeeda, wax walba la ogyahay, laga aamuso. Dad badan ayaa madaxa la soo galay. Mayuu yidhi, saas kuma soo wicin buu yidhi. Waxaa la sameeyey qolo la yidhaahdo social media YouTube ku jira, Somali Facts la yidhaahdo, oo ku nool magaalada Hargeysa, si aan ka arkay IP addresskooda ama IP address wuxuu ka yimaadaa Jabuuti.
Hargeysa iyo Burco, labadaas meelood ayay ku nool yihiin. Waxay samayseen Facebook iyo YouTube la yihahdo Somali Facts ayay samayseen, FACKT, FACTS, Facts. Waxay sameeyeen nin kolley ku nool Maraykanka oo la yaqaano, magaciisa ma sheegay inaan sheego, oo wadaad ah ayaa gabadhii la hadlay. Waxaasaa la yidhi. Marka sawirkii Sheekh Abudalxa ayay saareen. Sheekh Abudalxa qof kasta yaqaan. Abudalxa haddaad ku qortid maanta, ninka ugu horeeya waay, cimaamada cas inta badan wato ayaa la dul saaray. Marka waxay kusoo qoreen titleka, waxay doonayaan Google AdSense ayay doonayaan. Marka si ay lacag uga sameeyaan, waxay lacag uga sameynayaan in qoyskan dhibaatada ku dhacday in laga faaidaysto. Laakiin sheekii ah culimadii ugu waaweynaa, Sheekh Abudalxa, ayay sawirkiisa saareen, gabadhiina way saareen. Gabadha markay saareen iyo odayga shiiqa markay saareen, waxay yidhaahdeen cod sir ah oo gabadhii sidan sidan laga duubay oo maaragtay shiikh iyadoo la hadlaysa. Marka dadka inta badan Soomaalida, runta daacad haddii loo hadlo, qof culimo ah maanta hadduu soo fadhiiso culimada waaweyn Soomaaliya, dad yar ayaa fiirsada. Laakiin haddii laga hadlo arrimo noocaas oo kale, dadku aad ayay curious u yihiin ama inay wax ogaadaan ayay doonayaan. Marka waa lagu dhuftay, waa lagu dhuftay, raggaas taanadooda u dhacaysa dhaag dhaag mar walba sana lagu dhufto. Marka sida caadada ah waxaan u dirnay email oo aan leenahay shiiqa ma ahan qofka codka iyo ku jira, waa la yaqaanaayo, Maraykanku degan yahay, Arizona degan yahay, raadsadaan nidhi ka saara. Marka ma xaq baa? Tusaale ahaan aniga Maxamed oo maaragtay dhibaatadan ku dhacday 100 jeer baan la hadlay. Markaan la hadlay waxaan idhi arrintan baaritaan baan ku samaynay. Waa baaray, macluumaad badan baan helay. Waxaan amar ka qaatay in dhibaatadan soo gaartay sawirkiisa iyo sawir kale aan isticmaali karo. Wixii dhan amar ayaan ka helay, waan isticmaalay, arrimihii waan soo bandhigay. Laakiin Sheekh Abudalxa oo la yaqaano culimada ugu weyn Soomaaliya, in dhalinyaradan taanadoonka kumidoonka ay sawirkiisa ay u isticmaalaan, waxay daba socotaa. Marka arrintan traajiga ee dhibka ee dhacay kuma dhicin kaliya qoyskan Soomaaliya, qof walbay saamaysay. Habeen kadib waxaan arkay gabar yaroo Soomaali ah oo aniga aan mooday in xoogaa maskixiyan, ma og, Ilaah baa og, in maskixiyan xataa aysan caadi ahayn. Waxaan arkay laga duubayo oo gabar kalena ay ooynayso oo ay leedahay ninkii baa i faraxumeeyey, wuuna i dilay leh. Social mediahii ama barihii bulshada waxay noqdeen meel tragic ah, waxay noqdeen Soomaalidii lagu dhibaateeyo, qof walba lagu dhibaateeyo. Aniga Cabdinaasir Ismaaciil inta badan kama hadlin. Aniga waad aragteen social mediaha inta kama hadlo, mana yidhaahdo. Dad baa ila soo xiriiray, qaraabo aan nahay, dad kaloo fara badan. Arrimahayga inta badan kama hadlo. Qoyskayga aniga yaa lasoo ataagarayay. Anigu aad baan u diri adkahay, maalin walbaa laisoo cay, waxba igama tarto, garaaday ii tahay. Nin aad taqaanaan oo magaalada London ku nool baa qoyskayga soo ataagarayay. Wiilkayga oo saqiir ah oo Ilyaas ah yaa intuu sawir soo qaato, kaniisad soo qaato, ku dhejiyey. Qoyskayga oo Muslim ah ayuu yidhi waa gaalo. Marka waxaasoo dhan social media ka dhacaan. Marka aniga intaan soo fadhiisto qoys Soomaaliyeed ma ku cayn karaa? Maya. Marka qoyskaaga diiniyan xaq ma u leedahay in aad difaacdid? Tabcan xaq baad u leedahay difaacdid. Ninka soo fadhiistay social mediaha kusoo qoray wiilkayga iyo qoyskayga intuu kaniisad soo qaatay soo saaray, wiil saqiir ah oo hadduu maanta 7 jir uu ku dhinto ilaa uu ka qaangaaro jannada gelaya, wiilkayga Ilyaas oo aad taqaanaan, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan hubaa qofka waxaa soo qoray inta uu jimco masaajid tegay, intuu Ilyaas oo saqiir ah 7 sano jiro uusan tegin, taasaan Ilaahay ugu dhaaranaya. Marka ma doonaya inaan fadeexayo? Maya. Haddii fadeexo aan rabo, fadeexada kama xishooda. Marka aniga Cabdinaasir arrinta inaan ka hadla ma rabin, laakiin kasoo hadal baa la yiri, social media ku dhex jira. Marka arrintan marka ma doonaya, videos ma haya, wax fadeexa ma haya oo lagu kala gurayo? Maya, ma samaynayo, sababtoo ah sumcad darra ay ku dhacaysa ani. Marka waxa keliya ee social media anigaan ugu jiro, dadka qaarkood ay igu dhegaystaan maybe 20% waa sumcaddayda. Marka qof waxaan doonaya caawi yidhahda Cabdinaasir adoo qof caayaya ayaan meel ku arkay, bal idinka soo dhiga. Marka shaksigan oo aad taqaanaan, xataa magaciisa aan inaan sheegin aan u quurin, hal mar ma ahan, laba jeer ma ahan, 24 hours ayuu qoyskayga iyo meel walba u jooga, asaga iyo mooryaanta kale ay soo caayeen.
Aniga qoyskayga waxay dhahayn ma noqonayaan, tabcan ma noqonayaan. Qoyskayga aniga ku faraxsanahay, xaaskayga, caruurtayda saan u koriyo, fahmaysaa? Laakiin ninkaas wuxuu iloobay hal mid. Wuxuu iloobay waa cunsuri, waa racist waxa la yidhaahdo dab, sababtoo ah annaga waxaan moodnaa haddii racism la maqlo dadka midabka cad in dadka madow ay wax ka sheegayaan ama Carabta ay wax ka sheegayaan, laakiin racist waa reverse. Marka anima ku dhaca marka ninkaas xaaskiisa iyo caruurtiisa? No, iska dhaaf xaaskiisa, caruurtiisa, xataa asaga kuma dhaco inaan wax ka sheego anoo og waxaan hayo. Marka ma rabo aniga tayda inay waqti aan ku lumiyo. Marka dhalinyaradan Somali Facts waxaan u sheegayaa in Sheekh Abudalxa video aad ka soo geliseen oo sawirkiisa ah aad ka saartaan. Haddii aadan ka saarin, hadee waddamadan sharci baa jooga. Meesha idinka aad joogtaan sharci buu leeyahay. Somaliland intana sharci bay leedahay, sharcigaas oo ah marka dambena qofka isagoo oyay la arkayo. Waxaan kaloo soo raacayna social mediaha saaka waxaan kusoo qoray, ay la maqasheen, "Walaashaa iskuma hubtidaysa digaa ha iska hadlayn, no more help on social media" ayaan kusoo qoray. Dad badan, aniga sarbeebtaan ku dheereeyaa, waa taqaan, dad badan ayaan arrintaa fahmin. Waxay dhacday waa taqaanaan, inta badan Solar Portal iyo shaqada iyo Facebook iyo social mediaha inta badan dumarka Soomaaliyeed aniga waan ku difaaca, waayo gabar baa ila dhalatay, gabar baa i dhashay, gabar baan qabaa, gabdhaan leeyahay. Marka gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba mar walba waxaan difaacaa sharaftooda iyo qiimadooda difaacaa, anoo ay dhibaato iga soo gaarto. Laakiin aniga Cabdinaasir ahaan runtii uma arko in lay soocay inay wax iga dhibayso. Qofkii soocay wax kale ii waayey, anaa ka qiimo badan. Marka waxaa dhacday, markaa idin leeyahay, waqti badan ayaan geliyey, baaritaan ayaan sameeyey, waxyaalo badan ayaan sameeyey. Marka waxaan arkay oo isoo maaragtay isoo gaartayba "Walaasha iskuma hubtida sidigaa iskalen." Tabcan ma doonayo inaan kusii dheeraado oo aan sheego, aan idhaahdo war wax saas saas baa dhacday, laakiin waa qof walba oo arrintan ka warqabo waa maaragtay waa ka warqaba. Marka markaad samaynaysid laba wax ayaa loo sameeya, ama ganacsi ayaa loo sameeya. Waxa markaad samaynaysid qofaad waxaa leedahay, waxaad siisaa $10 waxaan kuu sameeyo, waa ganacsi. Marka principleku yaa ka weyn. Principleka waxay tahay waxaad difaacaysaa, sababto waxaa kusoo badatay mooriyaan ayaa kusoo badatay social mediahii. Gabdhihii sawirkooda inta qoorta laga jiraa waxaa la gelinayaa naaga qaawan la gelinayaa. Gabdhihi waxaa leeyahay Facebookan kaa xadaya. Gabdhihi waxaa leeyahay video qaawan iisoo dir. Marka 100 jeer ayaan ka hadlay, 100 jeerna waa arkay videos ayaa la wareejiya. Marka gabdhaha for the last time waxaan u sheegayaa in ninka ku jecel hadduu ku yidhaahdo video ama sawir adoo qaawan iisoo dir, kuma jecla. Haddaad u dhiibtidna maalin bay kaa daba imaanaysaa. Gabdho badan, gabdho badan baa videoska lagu wareejinaya. Waxaan arkay oo social media hadda ku jira waa arrin Soomaalinimada meel idhig, xataa muhiim ma ahan, islaamnimada ka baxsan oo aan laga xishoonayn in la sheego muhiimsan. Nin baa isqarinaya, wuu isqarinayaa sababtoo ah de Ilaahay iskama qarin karo social media iska qaraysid, Ilaahay meel walba wuu joogaa. Nin baa isqarinaya gabar yar oo masaakiin ah oo xataa laga yaabo inaysan gaarin 20 sano oo xijaab u xiran yahay ayuu video ka duubayaa, asoo samaynaya wixii ugu dambeeyey ee la samayn karo oo qofka lagu samayn karo, humiliation lagu samayn karo. Marka Soomaalidu hadalka iyo runta iyo waan ka lexleexanaa. Qofkaas markaa samaynayo kama baqin Ilaahay, ilan zinow samaynaya uu ku jiraa. Markuu gabar qamaar wadato uu yidhaahdo kamaradii baan shiday, wejigaa waa loo jeedaa, kaali waxaad ii samaysaa waxaad doontid. Waxaan ka hadlayaa ice cream ayaan ka hadlaya. Ma doonayo, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan inay daawanayaan, inaan ereyada qaarkood aan isticmaalo. Marka ninkaas muxuu u sameeyey? Ninkaas ma hooyo sooma dhalin Soomaaliya ahaa? Gabar Soomaali soo lama dhalan? Inuu xataa xaasla yahay ayaa laga yaabaa. Marka waxa u geeyey aan isweydiinay in gabar yar oo 18 jir, 17 jir ah oo intuu sariir uu keenay oo kalay zino ku keenay, waayo naag xaaskiisa ama gabar xaaskiisa ah filim kama duubi lahayn oo social media kuma qaybin lahayn. Marka waxaan is iri, Ilaahow fiicnaan laheeda gabdhaas inaan aqaano. Maxay ku ficnaan lahayd? Waxay ku ficnaan lahayd, waxaan dhihi lahaa, kolley ninkan waa ku fadeexeeye, adaa oga ninkan, wax kastoo ha kuu qaatee maa noo sheegtid ninkan ninkuu yahay, ilan way is yaqaanaane.
Nin adiga video kaa duubay isagoo kaa zinaysanaya oo bahalkiisa ice cream ka dhigaya, haddii adiga aad taqaanid soo sheeg. Markaas waxaa la dhihi lahaa ninkan ayuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah video ka duubo, sababtoo iyada wax u hara male. Wallaahi waa one of the most disgusting things aan weligay aan arkay, sababtoo ah waxay tahay haddii xataa anoo gebi ahaanba kasoo horjeeda gabar Soomaaliyeed in la fadeexeeyo, humiliation lagu sameeyo, haddana wuxuu ku sameeyey diintii Islaamka ayuu humiliation ku sameeyey ninkan. Muxuu ku sameeyey? Gabadha hadday xataa dhihi lahayd iyadaaba ciyaal suuqad, inta badan waxaan dhahaa gabadha iyadaa ciyaal suuqad, iyadoo sana maya, wax ciyaal suuq la yihahda ma jiraan. Gabadha sababta 100 jeer ayaan ka hadla, haddana waa idinku soo celinayaa. Gabadhan diinteedii xataa wuu humiliation ay ku sameeyey, diinta Islaamka ayuu fadeexay. Muxuu ku fadeexay? Gabadhii astaantii ugu dambeysay, ultimatekii astaantii waxay wadataa diinta Islaamka. Maana xataa safleti halkan ugu xiran, waxay wadataa qamaarka inta ahayd. Raalli kama ahan, raalli kama ahan, waa is celcelinaysaa. Markaasuu u shiday jinyeerkuu furay, markaasuu gabadhii meesha saan usoo fadhiisay. Marka ninkaas gabadha way taqaanaa tabcan. I wish ninkaas gabadhaas inay sheegto, sababtoo ah hadda meel walba ayay video gelin ay isu dirdirayaan. Marka maxaa u keenay? Qof miirkiisa qaba ma laga yaabaa inuu ku yidhaahdo soo gal? Horta haddii lagu yidhaahdaba nin Soomaaliya hadduu ku yidhaahdo camera iisheed ama dharka gurigan soo gasho, waxaa iska daawan doontaa bilooyin ama sanad kadib adigoo Facebook lagugu baashaalaya ay ku daawantaa. Marka maxaad samaynaysaa? Marka gabar walboo daawanaysa waxay is leedahay, acuudu billah, waxaasoo kale weligay uga dhacayaan. Way kugu dhacayaan. Gabdhaha ku dhacay waxaad kaga duwan tahay bayraatee ma jiro. Marka maxay ku dhacaysaa? Ninkaad jeclaanaysaa, you will fall in love, waad jeclaanaysaa. Markii uu aad jeclaatid, marka isagana waa iska kaa jeclaysiinayaa. Kuma jecla isaga. Marka wuxuu ku leeyahay, waan ku jeclahay, I love you, adoo kale ma jirto adduunka, waan kaa maqanay. Inta badan nimanka ku cusub hadda qurbaha soo galay ee ku cusub ee yimaaday ayaa haddii statistics la fiiriy u badan. Waan ku jeclahay buu leeyahay, waan kaa maqanay, waan kaa dheerahay, xoogaa waxaan doonayaa in aad ilowsiisid buu ku leeyahay. Markaasaa pressure ayaa la saaray gabadh iyadoo jecel. Waxaa la leeyahay marka dambe waxaa xaqiiqada inaadan jecleen, waa kaa tegaya gabadhii. Marka si ninkan ay usoo jiidato oo ay usoo celiso, waxaa qasab ku noqonaysaa in ay maalinta ugu horeysa ay dirto iyadoo dirac wadato timaha, oy leedahay, walaalo, timaha iga qaawan, waan xishoonayaa. Markii timaha loo soo diro, marka dambe oo maxaa la yidhahda dirac laga saaro, marka dambe dee sidii hooyada ku dhasha la sameeyay. Marka waxay ka dhacdaa nimanka isjeclaysiiyo dumarka. Dadka dhalinyar markay yihiin waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo sawirkaa qurux badan. Gabdhaha sawirkooda quruxda badan Facebook caadi wallkooga u saaran yahay ama meeshu saaran yahay, waxay uga saaraan wax kale ma ahan, gabdhihii qoorta laga jaraya, phone ayaa la dhex dhigaya. Marka haddii nin Soomaali ah aad u dirtid, ani waxaan yidhaahdaaba qasam kugu noqotay. Gabar baan la hadlay, qasab kugu noqotay ninka inaad u dirtid oo noloshaada wax kale ma samayn kari weysa, ha wejigaaga qari. Tan ma haysato keliya, hadda ka hor waan ka hadlay, barnaamijku waa dheeryahay caawa. Tan ma haysato keliya dumarka ma haysto, raggii bay ku dhacday, raggii baa la soo wacay, dad bay ku dhacday waqtigii Ramadaanka lagu jiray ku dhacday. Anigaan arkay, waxaa lagaa soo wacayaa Morocco iyo Philippine iyo meel ayaa lagaa soo wacayaa, de waa lagu qaawinayaa adoo nina, marka dambena lacagaa lagu soo weydiinaya. Marka raggana inay iska ilaaliyaan haddii aysan ka marmin ay saddex afar naagood ay guursadaan, ilan sharci kuu banay. Marka gabdhaha waxaan kala talin lahaa, ninkii ku yidhaahda abbay waan ku tebayaa Jarmalka ama waxaan joogaa Maraykanka ama Ingiriiskaan joogaa, alaab sidana isdurdu ku yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa adiga iisoo dirdha, wejigiisa kuusoo dir. Markaa isaga marka wejigiisa markuu kuusoo diro, haddayba kugu dhacdo oo qasab ay kugu noqoto aad jecesha, wejigiisa markuu kuusoo diro wax walba adna meel ku kaydi. Inkastoo aan kasoo horjeedo markuu mustaqbalka arrintaas sameey asna ku sameeya, laakiin waxaaba kasii muhiimsanba haba samaynin. Ninku jecel ku odhan maayo adoo qaawan iisoo dir ku odhan maayo. Halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan gelayaa iminka arrin muhiima oo la yidhi xabsi guddoomiyaha Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg. Intiinaan aqoonin, reer Shariif Jeeg waa dad reer Banaadiri oo caan ka ah waddanka Soomaaliya, hadday noqon lahayd murtida iyo madadaalada aada looga yaqaano. Nin dhalinyaro ah, shaqo fiican qabtay. Ma la xiri karaa? Tabcan waa la xiri karaa. Xorriyad ma heli karaa? Waa heli karaa. Xiritaan qof kastaa la xiri karaa haddii sharciga lagu helo, laakiin xoogaa qaabka loo xiray Dad badan ayaa ka hadlay. Dadaaba waxaa laga dhaadhacsiiyey guddoomiyaha Xamarweyne Cumar isagoo gurigiis jooga ah Farmaajo intuu usoo gala katiinad ku dhuftay. Madaxweynaha Soomaliya hadda kor ayaa la wareystay dhowr bilood ka hor, TV qaranka laga wareystay. Waxaa la yidhi, "Mudane madaxweyne, inta badan kama hadashid arrimaha, waa ka aamusa." Dee madaxweynaha wuxuu yidhi, "Wax walba ma horordi kara," uu yidhi. Marka arrimahan waxay agtaalla gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya guddoomiye la xiray ama gabar ku kuftay Maka Almukarama ama nin maaragtay qadadii bixin waayey ee Maka Almukarama, nin Afgooye jooga, isaga ka mas-uul ma ahan. Madaxweynaha overall federaalkan ayuu mas-uul ka yahay. Marka dadka ku mashquulaya, waqtigooda ku luminaya, Cumar wuxuu u xiran yahay dowladda Soomaaliya iyo wuxuu u xiran yahay Khayre iyo Farmaajo, horta taas wax jira maaha. Cumar dadkii gobolka Banaadir uu kula shirayey ee isku shaqada ay ahaayeen ayaa nasiib xumo cod ka duubay. Marka Cumar xaq ma u leeyahay wuxuu aaminsan yahay inuu sheego ama meel public ama banaanka? Tabcan xaq ayuu u leeyahay. In taas loo xiro ma xaq baa? Maya. Ma wax kala anagaan ogeyn baa jira? Waa dhici karta, mana dhici karto. Laakiin waxaa jira procedure la maro, maxkamad waddankeedu dimuqraasiya, qof walba uu hadli karo. Siduu sheegay, meel ayuu soo istaagay marka dambe uu yiri dhulkii kaniisadda. Dadka magaalada Muqdisho ku cusub garan maayaan kaniisadda iyo gurigii Talyaaniga iyo meesha kasoo horjeeda gobolka Banaadir. Waxyaalo badan ayuu sheegay, waxbaa laga dhisaya. Iyo anoo maqlay xataa dadka guurtada ah ama muhaajiriinta ama migrant, internal displaced people ayaa lasoo dejinaya. Waana waxaasna waxay noqotay waxyaalaha ugu yaab badan aan maqlo haddayba jirto. Waa iyadoo la yiri bartamaha New York, qofki yaqaan, ama Toronto ayaa wax lasoo dejinaya qaxooti. Taasna wax caqli galaya maahan. Marka runtii hooyadiis markaa maqlay hadlayso aad ayaan uga xumaaday. Dad badan ayaa dowladda iyagoo taageeraya eedda saaray. Eedda ninkan hadduu eedeysana uu yahay, wax lagu hayo, waxaa jira waddo la mara ayaa jirta. Waddadaas ayaa loo maraya, waa la xirayaa, maxkamad ayaa lasoo saaraya, caddayn ayaa la keenaya. Laakiin hebel ayaa cod laga duubay, waa hadlay, telefoon looga duubay, wadamada adduunka oo dhan xataa permissible ma permissible. Waxaan ka wadaa maxkamad xataa lama keeni karo. Hadda maanta haddii la iga duubo anoo leh saanaysaan oo sharci jebinaya la iga duubo, wadamada qaarkood waxaa leeyahay cod si sir baa loo duubo, hama soconayso. Marka hadda qof la aamina xataa male. Dadka waxaan u sheegayaa, xildhibaanada iyo wasiirada iyo hebel iyo guddoomiyayaasha, meesha ku hadlaysaa iska ilaaliya, sababtoo ah waxaaba joogaba dad teleefanadooda gacanta ku haysto, iska duubanaya oo balaayo wax samaynaya. Marka Cumar wuxuu xaq u leeyahay any other citizen, qof walboo Somali citizen ah xaq uu leeyahay yuu leeyahay in la keeno, lasoo fadhiisiyo maxkamad, wixii lagu hayo la keeno. Laakiin in reerkiisa laga kaxeeyo oo la xareeyo hadda gobolka Banaadir oo iyaga mas-uuliyad ay ka saaran tahay ha keeno. Kolley waa nin dhalinyaro ah, suuq ayaa xataa waxaa loo soo geliyey lacag ayaa dhuntay iyo maya. Waxaa loo baahan yahay hadduu lacag lunsaday in lagu soo caddeeyo oo la keeno. Laakiin qofka ma fiicna in magaciisa iyo dharkiisa in meel banaan lagu wasaqeeyo, ma fiicna. Haddii lagu qabto, lagu hayo, sharciga kama awood weyna. Waad maqasheen xeer ilaaliyaha guud iyo dadka ka hortaga musuq maasuqa waxay yidhaahdeen xafiisyada ugu waaweyn ee qarankaanu gelayna hadday timaada yidhaahdeen musuq maasuq. Marka isaga kama weyno. Laakiin in ma aragtay la yidhaahdo wuxuu kaga duwan yahay male Soomaali kale. Marka dadka isleeyihin reer Banaadir iyo waxaas iyo sheekadaas way dhammaatay. Qof kasta oo qaranka u shaqaynaya equal ayuu Soomaali ka yahay, qofku doona ha ahaado. Marka reer Banaadir ma dhib badna yaa la dhihin, laakiin ninkan wuu hadlay, banaankuu soo istaagay, risk ayuu isgeliyey. Laakiin yaa la dhihin maaragtay waxaas waxaas baa lagu hay, waxaas buu yidhi. Nin maanta lagu xiri kara male ra'yuu yidhahda Soomaali. Taasna dadka dowladda taageera ama kasoo horjeedo cid ku taageeri karta haba yaraatee ma jirto. Sababtana waxay tahay qof doonaya male. Marka horta alxamdulillah waa la soo daayey Cumar Shariif Jeeg. Sharciga waddan kama weyna sida Farmaajo iyo Kheyre iyo Yariisow iyo kuwa kale aan uga weyneyn. Marka haddii lagu uu sharciga waddanku jibay, maxkamadda lasoo saaro, qareen ha qabsado, ha la xukumo, rule of law ha loo raaco. Laakiin in la yiraahdo telefoon baa laga duubay, waa hadlay, arrimaha waxyaala ku hadlay, iyo waxaan aragnay waraaqa la kala saxiixay xataa waan aragnay oo hadda kahor Soma Oil oo kale aan ka hadlay la kala saxiixay. Marka waxaana in la baaro, laakiin qofka in lasoo qabto, damageka iyo dhibaatada ugu weyn waxay imaanaysaa qofkii inta lasoo qabto lasoo daayo. Qofka haddii aa xiraysid, ku hay meesha ilaa waxa kaga keentid. Laakiin intaad xirtid, magaciina ku raac, haddana aad soo daysid, xoogaa waxay noqonaysaa in dadkii ay ka aamin dhacaan. Dowladda Soomaaliya hadda jirta dad badan ayaa aaminsan aan waxqabadkooda wax walba. Dadna tabcan waxay raadinayaan haddii ay maqlaan hindhiso ama sneezing qof uu sameey, wuxuu leeyahay dowladdaasu nagu soo buufay. Taasna waa iska dowlad markaa xukunka haysa, waxay doonta ahaato, Maraykan, Ingiriis, mar walba laga soo jeeda. Hadda gabadhan haysata waddanka Ingiriiska aan joogna, Theresa May, Haddii loo fiiriyo dowladda Soomaaliya, Maraykanka, haddii loo fiiriyo, 30% dadka waddanka taariikhsan qof kastoo kasoo horjeeda. Marka waxaa la yidhahdaa incompetent ayaa la yidhahdaa. Dowladda markaas jirta mar walba shacabka waa kasoo horjeeda. Soomaalina waa naqaanaa. Marka ayaan dhexdaas waxaan kusoo xiraya, waxaa laga hadlay Mr Xasan Sheekh ayaa yimid, barnaamij ayaan sameeyey, dad badan ayaa maaragtay xoogaa qaras ay ku kacday. Dabcan Xasan Sheekh ay u diidi kara inuu Soomaaliya yimaado, waddankiisa waa yimaaday. Laakiin taariikhda kolley inay hadda imaanayso in kale ma ogi, laakiin taariikhda Soomaalidu waa la yaqaanaa. Soomaali haddaan nahay, dad anaga naga qalifsan adduunka ma jiro. Odayaasheeni hadda waxay leeyihiin isla wadankii ayaan waxaan u jirnay baalkii. Hadda waxaan maqli doonaa mar dhow ragga saaxiibada ee degmooyinka gobolka Banaadir, khaasatan Holwadaag iyo Hodan ka ah guddoomiyaasha, mar dhow xiriir kusoo jari doonaan. Marka dad naga qalifsan adduunka Soomaaliya ma jiro. Saas awgeed ayaan waxaan u leeyahay, wax walboo dowladda ay qabato, haddii dowladdii hore aysan dhaamin, dee dowlad dhaanta hala keeno. Hadday dowladdii hore dhaanto, shaqo fiican haysana, Ilaahay ha noo soo celiyo. Barnaamijka halkaas ayaan kaga baxay, waa idinku dheeraada, raali hada caawa. Waa mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah waa soo diri kartaan, Sola Portal YouTube ayaad ka fiirsan kartaan mar walba. Marka dhalinyarada Somali Facts, mar kale waxaan ka codsanayaa, Abu Dalxa shaqa kuma le arrimahan Maraykan ka dhacay, sawirkiisa yaa la isticmaalin. Waa mahadsantihiin. solaportal@gmail.com. Intaan ismaqli doonan waxaa idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.